Saaka waa ay uga duwan tahay subaxyadii hore ee uu iskuulka casharada ku qaadanayay, waayo saaka si lama filaan ah ayuu ugu yimid aabihiis Cabdiraxmaan Axmed. Si wada jir ah ayaanay casharada uga wada shaqaynayaan. Axmed waa 6 sano jir, isaga oo sanad ka yar ayaa lagu arkay calaamado aan wanaagsanayn oo la xiriira koritaanka maskaxdiisa. Ugu dambeynna dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen inuu hayo xanuunka autism-ka, oo ah xanuun caruurta ku dhaca oo ay sababo kala duwani keenaan.
Da'diisa ahaa 9 bilood ilaa iyo 11 bilood aan waxaan dareemay inuu yaro ka hooseeyo oo sidii la rabo uusan ahayn. Aan dareemay anigoo wacyigaas qaba oo intaasna og, aan hooyadiis iyo ani aan ku iri, cunugan ilmaha kale lamid ma ahan, wuxuu u baahan yahay daryeel gaar ah. Ee abbay ogow, cunugan ha cidlaynin, cidlada ka ilaali. Marka anoo sidii wacyigaygaas u joogo, anigu waa ogaay autismka, wacyigaas waa haystay, sababtoo ah ani nin waxaan ahay oo social mediaha iyo waxyaabo badan daraaseeya oo yacni akhrista. Autism wax jira inuu yahay anigu horta waa ogaay, shakin iigama jiro inuu autism. Marka waxaan ku xaqiijiyey, waxaan arkay cunugii oo la hadlayso aan indhihiisa kugu soo qabanaynin, kugu wajahaynin aan arkay. Waxyaabaha kale aan ku arkay waxaa ka mid ah inuu habeenkii oo kale uusan hurdaynin.
Isbeddel dhinacyo badan leh ayuu sameeyey Axmed, maadaama uu ku dhowaad 2 sano dhiganayo iskuul u gaar ah caruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Wiilkayga xaalado badan aan la soo maray ayaga ka hor, ayaga kadibna markaan inta keenay waxyaaba fara badan, isbeddel weyn oo la garan karo oo aad iyo aad u muhiim ah oo wallaahi runtii la dhihi karo loo riyaaqi karo aan ka dareemay. Maantana waxaan aaminsanahay asaagiis inuu wax la qabsan karo.
Raxmo Cabdiqaadir Maxamed waa maamulaha iskuulka Mustaqbal, oo ah iskuul wax lagu baro caruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Sababtay iskuulkan u sameeyeen iyo shaqada uu qabto ayay noo sheegtay.
Xarunta asbaabta oo asaasnay waxaa ka mid ah inaysan jirin dalka amba gobolka Banaadir uusan ka jirin xarun oo daryeesha waxbarta caruurta baahiyaha gaarka ah. Sidoo kale asbaabta oo asaasnay waxaana dadkii soo bartay takhasuskan oo caruurta. Sidoo kale codsi oo dhanka waalidiinta ku jiray in oo ay u baahan yihiin ilmahooda inay daryeel helaan, waxbarasho helaan, guryo ay ku dayacan yihiin, waxbarasho la'aanaa jirto, cunugii da'du way kusii socotaa, way kusii weynaanaa, xaaladii waa lasii qabsanayaan. Marka sidaa darteeda codsiyo badan kadib ayaan asaasnay xarunta Mustaqbal ee baahiyaha gaarka.
Fatxi Maxamed Axmed, warbaahinta Bilan, magaalada Muqdisho.